Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday fadeexadda Jeffrey Epstein. Haddaba fadeexaddaas oo baraha bulshada iyo meel walba gelgishay, maanta waxaan rabnaa inaan ogaadno maxay tahay, waa kuma Jeffrey Epstein.
In the Jeffrey Epstein files showing the convicted pedophile.
Elon Musk oo isaga dhahay ha la soo qarxiyo, aniga xaaskayga aan imaano jasiiradda Jeffrey Epstein si aan halkaasi waqti ugu qaadano. Gabar lagu magacaabo Casiiza Al Axmed ayaa waxaa hadiyadaan u siisay Kacbada maradeedii, taasi oo dad badan la yaabeen. Marada Kacbada sanad kasta waa la bedelaa. Markii la bedelana waxaa loo kala qaybiyaa dadka madaxda iyo dunida.
Waxay dad badan isweydiinayaan awoodda intaas la eg ninkan intuu ka keenay.
Shirkadda DP World oo maanta naqaano, iyada naftirkeeda markii la aasaasayay wuxuu ka mid ahaa dadkii lala kulmay oo talada iyo tusaalaha iyo xiriirka qayb ka dhisay ayuu ka mid ahaa. Imise ayaa email ah, imise ayaa sawiro ah, imise ayaa muuqaal ah.
Waxaa la leeyahay waxaa lasoo bandhigay faylal ay magacyadooda ku jiraan amaba sawiradooda iyo muuqaaladooda ku jiraan madax badan oo caalamka soo maamushay iyo dad ganacsato ah iyo dad caalamka magac kale. Barnaamijka maanta waxaan ku casuumay Geedi Show oo ah falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe, sidoo kale youtuber, kaas oo lix muuqaal ka badan ka sameeyey arrinta Jeffrey Epstein. Maanta waxaan rabnaa, Geedi, inaad kusoo dhawaatid Justa Media, kadibna aad nooga dhacdid waa maxa fadeexaddan.
Aad iyo aad waa ku dhowaha barnaamijka maanta. Jeffrey Epstein sheekadiisana waxay noqon doontaa mid dadku ay daneeyaan, insha Allah.
Waa kuma Jeffrey Epstein? Fadeexadda magaceeda miyaa la yidhahdaa mase waa shakhsi marka hore?
Horta Jeffrey Epstein waa nin magaciisa, waa ninka ay la xiriirta sheekadaani bilow ilaa dhammaad. Marka ninkaani waa nin aad iyo aad u genius ah. Markuu yaraa iskuulka waxbarashada, markii uu dhameeyey dugsiga sare, markii uu college iyo dhankaas aadi lahaa, wuxuu aaday inuu kulliyad yar ama private yar uu ka barto xisaabta iyo physicska. Kadibna wuxuu bilaabay inuu macalin noqdo. Macalinimadii iyo iskuulkii gaarka ama dadka specialka dadka wax loo baro ayuu wax u bari jiray. Marka waxaa meeshaas ka muuqata marka inuu lahaa aqoon ku filan. Taasi marka waxay keentay in xitaa iskuulkii laga ceyriyo kadib markii uu ku kacay falalka maanta lagu soo eedeynayo wax lamid ah. Marka ninkii lagu ogaa inuu macalimo iskuullada gaarka ka shaqeeyo ayaa mar qura waxaa la arkay isagoo dhex joogo suuqa ganacsiga iyo hantida, isagoo milyaneera ayaa mar qura la arkay, kadib markuu ku biiray shirkado badan oo arrimaha dhaqaalaha iyo waxyaabahaasi oo kale ka shaqeeyaan. Marka ninkaani marka waxaa la leeyahay wuxuuba ka taajiray fadeexadaasi ama wuxuu hanti ka sameeyey in dadka suuqa ku jiro, madaxda, inuu u raadiyo waxyaabo sharci darraa iyo meelo ay ku isticmaali karaan. Dadka madaxdaasi u baahanna iyagana wuxuu u raadiyey fursad ay madaxdaasi kula kulmi karaan. Marka ninkaani wuxuu buuxiyey suuqa baahi tiilay oo ah madaxdii waxay ku caajisayaan dadka dhinaca socdo, waxyaabaha routine-ka ah oo mudane madaxweyne iyo dadka ganacsatada ee macallimiinta jaamacadaha waaweynka, dadka qaanuunka iyo sharciga lagu yaqaano, waxay ku caajisayaan ama ay ku caajiseen styleka caadiga ah oo professionalka ah ay ku caajiseen. Marka wuxuu u raadiyey goob gaara oo ay ka heli karaan wax allaal wixii maskaxdaada kusoo dhacayo, waxaasi ha ahaadaano wax xun amba ha ahaadaano wax dembi ah, ha ahaadaano heerarka crimeka bini'aadamka ay geli karaan kuwa ugu waaweyn. Drugs iyo dil caadi waa la iskala baxay. Waxaa la isla gaaray in caruurta laga ganacsado, caruurta halkaasi la keeno, qaarkood la kufsado. Marka la kufsado kadib hilibkooda qaybo kamid a ay qaarkood dalbadan inay cunaan, ay dhadhamiyaan hilibka bini'aadamka sida uu dhadhamayo, ay arkaan bini'aadan dhimanayo oo la ciqaabayo. Dadka qaarkood waxay fikrad ka haysan inay arkaan qof oo ceejo lagu dilaayo ama asiga ceejo ku dilaayo qofkaasi madaxda ah oo professionalka ah ku taqiinay oo luqadda diblomaasiyadda ku hadlayay. Wuxuu leeyahay halay dilo, iyadoo la dilaa qofaa rabaa, iyadoo il qof laga bixiyaa u baahana inaad daawado, waxaa u baahanahay inaa arko qof calooshiisa la siibayo aa u baahanahay. Marka waa dadka xanuunsan oo la dhaho psychopathka ama maskaxiyan xanuunsan oo u baahan waxyaaba khaarij alqaanuuna oo qaanuunka ka baxsan oo xitaa dadku inay ku ogaadaan aanay rabin. Marka ninkan Jeffrey Epstein isagana wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan. Wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaasi, muuqaalana waa ka reebtay. Nin kasta oo isaga la joogay, maalin u tegay, wuxuu ka hayaa muuqaal. Sababtan waxay tahay dadkaasi hadhowtay xitaa haddii la yidhaaho dadkaasaa meesha lagu dilay, ninkaana la joogo leeyahay. Marka waxaa qasab ku noqonaya dadkii madaxda siyaasiyiinta inay kayska qaybtooda ka qariyaan. Xitaa qol haddii ay ku geeyo oo howl lagu qabanayo, Wuxuu leeyahay qolkaasi camera ku dhigan, sawiro ka reebanaa. Xitaa haddii uu camera kaa waayana, sawir caadi oo formal oo qofka la gelaa. Taasi uu leeyahay ninkaani sawir caadi aan galnay oo formal ah. Marka waa dhinacaasi. Dadka dhibanayaashaa siduu ku keenay iyadana waa waddo kale. Ninkaani wuxuu dhisay sumcad aad u fiican. Jaamacadaha, macaahidda cilmi baarista, goobaha agoonta lagu xanaaneeyo, dhammaantood wuxuu siiyey lacago. Marka wuxuu ka faa'iidaystay dadku emotionkooda. Markay dadka dhaheen, "War ninku nin fiican waa," ay dhaheen, wuxuu bilaabay inuu carruurta dhahayo, "Waxaan idin wadaa safaro." Qaarkood uu dhahayo, "Waxaan idin sameynayaa shaqo." Wuxuu helay marka gabdhihii yaryaraa oo hadda soo baxayeen, way aamineen. Kadibna wuxuu leeyahay, "Waxaan ku barayaa massageka, waxaa lagu geynayaa Thailand." Kadibna markii uu soo wado oo gurigiisa keeno, wuxuu u ballaminayaa madax waaweyn oo markii magaalada la joogo luqad diblomaasiyadeed oo qurux badan ku hadlo, sida Bill Clinton oo kale, sidii amiirada wadamadan Ingiriiska oo kale ay ka mid yihiin. Marka ninkii aan heli karin gabadhaasi fursadoo kula kulma aan heli karin ayuu wuxuu u geynayaa gurigan. As wuxuu leeyahay, "Waa ujeedaa gabadhan oo kale, jaaniska ku aragto way adkaa lahayd, sababtoo barotikoolada kugu hareereysan iyo waardiyaasha iyo kaamirooyinkii security-ga ayaa u diidaya gabar sidaasoo kale inuu kula kulmo markii uu xafiiskiisa ama magaalada joogo." Marka ninkani wuxuu u fududeynayay in dadkani ay helaan waxyaabahay u arkayeen mutco. Qaarkood waxay ay dalbanayeen wiilal ay dalbanayeen. Waxyaabaha layaab kale ay ka mid tahay. Madax maanta haddii warbaahinta laga sheego oo faylashaasi lagu arkay, la qaracmayo waxyaabaha qaarkood ay sameeyeen, haddii lagu sheego wax caadiya ma ahan. Marka ninkaani marka wuxuu ahaa nin noocaasa oo fursadda wuxuu bixiyey, wuxuu buuxiyey market capkaas musiibada ah ayuu buuxiyey. Wuxuu buuxiyey madaxda waxay rabaan inay gooni u sameeyaan, dadkuna aanay ku ogaan. Sidoo kalena dadka madaxdaas raadinaya oo ganacsatada iyo dadka ganacsiga suuqa soo gelaya, iyagana wuxuu leeyahay, "Waxaan kula kulansiinaya haddaa rabtid qofkaa rabtid oo madaxaan kula kulansiinaya, balse waxaa ii sheegtaa waxaasi fursadda aad ka helaysid ii sheeg." Madaxda marka lacag uu ka qaadaa, wuxuu ka qaadayaa mutcadaasi waxay u arkayeen ama waxaan raaxay u arkayeen oo u sameeyey. Dadkan ganacsatadana wuxuu ka qaadayaa lacag, wuxuu la kulansiinayaa ayagana madaxdaasi. Qaarkoodna waxay qayb ka noqonayaan xitaa inuu u diro oo yidhaaho, "Keen caruur, caruur aan diiwaan gashanayn soo raadi." Xitaa waxaa dhacay in deegaanada qaarkood waalidiinta qaarkood la dhaho, "Caruurta ha diiwaangelina, cisbitaalada ka diiwaangelina." Kadibna sidaasi caruurtaasi loo keeno Jeffrey Epstein xeradiisa, halkaasina ay caruurtaasi noqdaan kuwa ku dhaca dabinka. Marka dhowr jeer ayaa ninkani la xiray, dhowr jeer ayaa dacwo lagu soo oogay, balse markii ugu dambeysay oo xabsiga la gelshay sanadii 2019-ka ayay ahayd, halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Waxaana la dhahaa ninkaasi ma geeriyoonin ee waa la dilay, sababtoo ah ninkani wuxuu fara ka hayay madax iyo dad maanta aad taqaanid. Bill Gates oo sanado badan madaxa nooga daaliyey coronaviruska, dood badan ka keenay tallaalkiisii, waxaa lasoo qarxiyey isagoo fariin oo qoraya ninkan lagu magacaabo Jeffrey Epstein, kadibna dhahayo, "Gabdhihii Ruushka aan la kulmay waxaan kasoo qaaday cudurrada galmada, waxaa ii sameysaa dawooyin, xaaskayga ayaa cudurkii ku dhacay, dawooyin antibiotic isii, cuntada ayaan ugu darayaa iyadoon ogeyn si ay u bogsato," ayuu leeyahay. Marka waa musiibo. Ninkan Elon Musk oo isaga dhahaya ha lasoo qarxiyo, isagoo fariin qoraya lasoo qarxiyo dhahayo, "Aniga xaaskayga aan imaano jasiiradda Jeffrey Epstein si aan halkaasi waqti ugu qaadano." Kadibna wuxuu dhahay, "Aniga ninkaasi saa isoo codsaday." Waxaa la dhahay, "Adigaaba dhahayay aan imaado, aan imaado, macnaha waa ku imaha ma ahan." Marka jidhiyo arrinta marka waa musiibadaasi waxa maanta dunida taagan.
Waxay dad badan isweydiinayaan awoodda intaas la eg ninkan intuu ka keenay. Midda kale, waqti ilaa waqti intee la eg ayuu dadkan handadayay? Intee kasoo bilaabatay dhimashadiisa? Sidoo kale maxaa sabab u ah?
Horta saddex su-aalo saaran waa jidhiyo. Ninkaani tan iyo dabayaaqadii 90-meeyadii ayuu hawshaani ku jiray. Wuxuu xiriir la samaystay intuu hawshaasi ku jiray dad maanta si caadi aan isku arki lahayn, oo ay kamid tahay ganacsade Jabuutiyana iyo ninka waddanka Israa'iil ra-iisul wasaare kasoo noqda lagu magacaabay Ehud Barak. Raggaasi marka inay kulmaanna waa aad ayay u adag tahay. Marka ninkaani wuxuu ka faa'iidaystay inuu dhiso shabakad aad u adag oo ah inuu marka hore madaxda iyo dadka saameynta leh iyo ganacsatada uu helo.
Isla markaana uga faa'iidaysto baahida ay qabaan oo ah inay u dhaqmaan hab unprofessional ama wixii ku hareereysnaa ka duwan, oo ay helaan wax sharci daraa ama wax aan loo baahnayn ama qaanuunka kasoo horjeedo. Marka raggaani marka wuxuu hayaa, isagoo ka faa'iidaysanayo dadkaasi, ayuu wuxuu isku keenay dad aad u kala duwan oo maanta awood u leh in waxa aad ka rabto maanta aad ka heshid. Tusaale ahaan, adigoo ganacsada haddaa u tagtid oo aad tiraahid, "Waxaan doonayaa maanta Bill Clinton inaa iga soo saxiixdid, hawshaasi inaan dhamaysana ayaan rabaa," wuxuu ku leeyahay jasiiraddii wuxuu kusoo aadan yahay 3 maalin kadib, markaasi ayaan la kulmaa waana kaga soo saxiixa. Marka ganacsatadiina wuu hayaa oo yaryarka ayada soo baxayay, kuwa waaweynaa oo siyaasiyiinta iyo kuwii go'aanada waaweyn maanta dhaqaalaha dunida dhan u riixi karana wuu haystaa. Marka isagoo suuqaasi awoodda badan u dhisan tahay ayuu haddana wuxuu ka faa'iidaystay in dadkaasi uu muuqaalada uu ka duubo, dadkaasi uu adeegsado inay noqdaan dad uu gacanta ku hayo. Marka ninkaani sidoo kalena waxaa la leeyahay ninkaani wuxuu isku keeni karaa waxyaaba aan suurtagal ahayn. Tusaale ahaan, nin lagu magacaabo Shaahir Cabdilxaq oo ku nool dalka Yemen wuxuu kala shaqaynayay in qaadka Yemen la shiido, kadibna laga soo saaro cabitaan energy laga heli karo oo ay dadku ku nasan karaan. Waa jaadkii oo diyaarsan. Qodobkaasi oo kala shaqaynayay. Dhanka kalena, gabar lagu magacaabo Casiiza Al Axmed ayaa waxaa hadiyadahaan u siisay Kacbada maradeedii, taasi oo dad badan la yaabeen. Marada Kacbada sanad kasta waa la bedelaa. Markii la bedelana waxaa loo kala qaybiyaa dadka madaxda iyo dunida dadka saameynta ku leh. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku dhisataa xiriirkeeda iyo PR-keeda ku dhisataa, waxay u kala qaybisaa dad badan, waana mara xiriira. Waxaa marka la yaab noqotay faylashii Jeffrey Epstein in maradii Kacbada oo kiswada loo yaqaano laga helay inuu haysto. Taasi ayaa dad badan la yaabeen. Dadka qaar waxay leeyihiin marka baraha bulshada markaad aragtid wuxuu ku isticmaalaa ama uu ku samey doonaa ama uu ku samey rabayba waxa loo yaqaano sixirka madow, waxa ay dhahaan dadka baraha bulshada joogo. Marka jidhiyo marka ninka waa nin awooddaasi leh, waa nin isku keeni karo intaasoo shakhsiyaada. Shirkadda DP World oo maanta naqaano oo maamusho dekado badan oo dunida ku yaallo, kasoo bilaaw Maraykanka ilaa iyo Soomaaliya, iyada naftirkeeda markii la aasaasayay wuxuu ka mid ahaa dadkii lala kulmay oo talada iyo tusaalaha iyo xiriirka qayb ka dhisay ayuu ka mid ahaa. Waxaana muuqata ama lagu arkay hadda ninka maamulo Saliim Suldaan ayaa lagu magacaabaa. Waxaa laga helay feelashii Jeffrey Epstein. Marka Jeffrey Epstein nin noocaasa ayuu ahaa. Feelashii Jeffrey Epstein ayay qofkaani kasoo muuqatay hadaa maqashid waa saddex maado mid: qof email u dirtay oo raadinaysay xiriirka dadka uu gacanta ku hayo, dadkaasi waxaa laga helay emailo ay u dirayeen, iyo dad emailo u dirayeen isla markaana emailadaasi ay ahaayeen wax mamnuucaada laga sheekeynayay. Marka qoladaasi waa qolada emailada. Qolo saddexaadaa jirto, qolo labaadaa jirto oo iyadana laga helay sawirro inay lasoo galeen Jeffrey Epstein oo ay lasoo muuqdeen, iyagana waa dadka laga helay feelashii kamid yihiin. Qolo saddexaad ayaa jirto, muuqaalo ayaa laga soo qarxiyay qoladaasi, waxaana muuqaaladaasi lahayaa iyaga oo sameynayo islamarkaana ku guda jiro falkii guracnaa ee ninkaasi lagu tilmaamayay. Marka imise ayaa emaila, imise ayaa sawiro ah, imise ayaa muuqaal ah? 2000 waa muuqaalo, 180,000na waa sawiro, inta kalena waa iimeelo iyo waraaqada la isdhaafsaday. Haddaba haddii aad gashid bogga wasaaradda cadaaladda Maraykanka, Trump haddaa gelisid, 1000 mar ayaa la isku diray ama magaciisa uu soo gelayaa Jeffrey Epstein feelashiisa. Xitaa Soomaaliya haddaa gelisa, xitaa waxaa helaysaa in ka badan boqolaal jeer oo magaca Soomaaliya iimeelal quseeyo ama iimeelo quseeyo looga hadlay. Marka ninkaani waxaa u dhisan shabakadaasi awoodda oo sidaasi u adag. Ninkaani xogtii u aruurinayay, yaa xogtiisa ka faa'iidaysanayay? Haddii la yidhaahdo su-aashaas jawaabteeda, waxaa la ogaaday ninkan inuu ahaa sargaal ka tirsan Moosaadka Israa'iil. Moosaadka dhinacooda rakaatada ah oo dadka iyadoona madaxa qore looga haynin oo dadka iyadoo aanan la xoog loo sheegan ay daacad naqanayeen ama ay hambal naqanayeen, waa waxaa loo yaqaano blackmailinka ama rakaatada loo yaqaano. Marka dad badan oo madaxoo maanta arkaysid oo.
Oo iska taabacsan Israa'iil oo iska daba joogaan oo garya gardaruu daba joogaan. Haddii aad aragtid dadkaasi, ha isdhihin iimaanka ayay laayihiin ama muslimnimadoodaan qaalis ahayn. Kaliya dadkaasi waxaa laga hayaa sawiro ama muuqaalo ama iimeelo ama xog kale ayaa laga hayaa oo haddii bannaanka timaado naqon karto dhulgariir siyaasadeed ama naqon karto isbeddel weyn oo waddankaasi ka dhici doono, oo ninkaasi xabsi la dhigi doono ama xilku haya laga qaadi doono ama ku qasbi doonto waddanka inuu ka cararo. Marka adigoo dhibaatadaasi ku dhex jiro, maxaa Israa'iil afaareeda ku gelihayo? Marka madax badan oo Carab haddii aad aragtid oo taabiciina haddii aad aragtid, waa faylasha Jeffrey Epstein ay qayb ka yihiin. Waxaa laga hayaa xogo ayaa laga hayaa. Meeshaas waa meesha uu ka helayo powerka ugu weyn ee dunida, oo emailkuu soo diray adigoo ee iska joogto deegaankaaga, kadibna ay danta kuu qasbayso inaad fulisid wixii lagaa rabo. Ninkaasi wuxuu ku rabaa kaliya markii uu xogta kaa qaadanayo, adigoo daacadaa u imaane, balse marka dambe asigaa daacad u noqonaysaa.
Dadka waxay isweydiinayaan, faylashan ninkan haddii uu dhintay, yaa waay dadka soo bandhiga?
Horta faylashaani waxay noqdeen hanti qaran ay isku bedeleen. Markii hore ninaa lahaa, balse markani waxay isku bedeleen hanti qaran, sababtoo ah FBI da Maraykanka ninkan emailadiisa la wareegeen, waxay la wareegeen gurigiisii, waxay la wareegeen jasiiradiisii, waxay soo ururiyeen dhammaan xog kasta oo la heli kara ay soo ururiyeen. Waxaa la ururiyey dadkii dhibanayaashu ahaa oo iyagoo yaryar ka badbaadeen faylasha Jeffrey Epstein soo galeen oo soo mareen ayaa la ururiyey. Kadibna maadadaasi ayaa la isku keenay, email ha ahaato, sawir ha ahaato, muuqaal ha ahaato, dhammaan maadooyinkaas waa la isku keenay. Bogga wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa lasoo dhex dhigay. Waxaa la qariyey oo markaad emailadaasi aad arkaysid, waxaa qarsan magacyada dadka dhibanayaasha, way qarsan yihiin, iyo magacyada weli baaritaanadii ay ku socdaan, balse dadka qaybta ka ahaa magacoodii inaan la qarin ayaa la go'aansaday oo dadkaasi bannaanka la keeno ee muuqaaladooda ama emailadooda bannaanka la keeno. Hadda marka xogtaasi oo dhan waxay gacanta ku hayo FBI da heshay, kadibna waxaa kala wareegay wasaaradda cadaaladda Maraykanka. 6.5 milyan ayay gaarayaan. Hadda waxaa lasoo fasaxay 3.5 milyan baraa lasoo fasaxay. 3.5 milyan barkii lasoo fasaxay ayaa dunida oo dhan qaseen. 6da milyan ma hal mar lasoo fasaxo? Waxaa laga cabsi qabaa in dowlado ay ku dhacaan. Waxaa laga cabsi qabaa in dunida ay ka bilowdaan ugu yaraan 50 wadan mudaharaad. Marka arrintaasina xitaa Maraykanka ma qaadi karaan. Marka waxaa la go'aansaday marba intii macquul oo la xamili karo in la soo daayo. Hadda waxaa la arkaya Narendra Modi oo dagaal dhaho Hindiya, faylashaa lagu dhex arkay dadkiisii isagoo isku dhegan yihiin. Ee wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska, isaga iyo dowladdu waa isku dhegan yihiin. Xitaa dad badana xilalka laga qaaday, sababtoo ah dowladda Ingiriiska qorshaheedii oo dhammaystiran oo ku qoran xafiiskiisa uu u rogay, kadibna Epstein u diray. Waa wasiir wadan. Annaga Soomaalidina waxaa la dhahaa dowladdeena macnaha sir ma lahan, waxay u shaqeeyaan ajaanibta ay u shaqeeyaan, wax ma qarsadaan. Dowladda Ingiriiska wasiirkoodii ugu muhiimsanaa ayaa wuxuu diray qorshihii dowladda sanadkaasi oo dhan, wuxuu u diray Jeffrey Epstein. Hadda waxaa la leeyahay ninkaasi maxkamadda lasoo taago. Marka jidhi waa dareemi kartaa marka inay arrintaasi faylashiisa wax fududaysan ahayn.
Annaga Soomaali ahaan marka la dhaho faylashaas, wax ma jiraan Soomaalida saameyn oo xiriir kala dhexeeya?
Horta annaga faylashaasi Jeffrey Epstein haddii aad maqashid, dhankan Bariga Dhexe iyo Africa iyo qaybtan Carabaha waxaa u qaabishanaa niman la yidhaha Imaaraad. Nimankaasa waxay u ahaayeen niman hoggaanku haayo wasiirka arrimaha dibadda Yusuf Al Cutayba nin lagu magacaabo. Waxaa la arkay maalin asoo emailo qoraayo, dhahayo dowlad hebel ama dowladda Qatar aan bedelno xukunkeeda, aan bedelno amiirka Qatar, aan bedelno. Marka Soomaaliya faylashaasi saameyn xooggan ayay ku lahaayeen, sababtoo ah Imaaraad meel kasta ay soo galeen ama meel kasta ay howl ka wadeen ama meel kasta ay lug ku lahaayeen, faylasha Jeffrey Epstein magacooda waa laga helay. Gaar ahaan annaga waxaan badeganaa marin muhiima. Haddana waxaa soo baxay fadeexooyin waaweyn, hay-ado badan oo u shaqaynayay Ama gudaha Soomaaliya ama dhulkan Somaliland loo yaqaano ka shaqaynayay ayaa waxaa la dhahay waxay ku lug yeesheen arrintaani Jeffrey Epstein, gaar ahaan arrin la xiriirtaa hay-ada gaara oo hadda aanan doonin inaan magacahooda aan hadda halkan ka sheegno. Dad badan ayaa yaqaano, haddii lasoo baarina waa la arki karaa, ayaa lagu eedeeyey. Shakhsiyaad caan ah ayaa lagu eedeeyey. Balse Soomaaliya qorshaha Jeffrey Epstein ama faylkaasi ma ku jirtay? Haa, way ku jirto, sababtoo ah magaca Soomaaliya daagelis waxaa ku arkaysaa in ka badan 100 jeer oo loogu hadlay, macnaha iimeelada dhexdooda looga hadlay. Marka arrinta sidaas ayay u dhigan tahay.
Hadda Maraykanka inay soo bandhigaan fadeexaddaas, ayaga maxaa faa'iidaha ugu jira? Dadkaas isweydiinayaan.
Horta Maraykanka waxaa ugu jiro faa'iido weyn, sababtoo ah dadka Maraykanka ama campaignka siyaasadda Maraykanka waxaa lagu tartamaa dadka. Trump ayaa wuxuu campaignku soo galay inuu markii xilka uu qabto soo day doono. Waxaana la dhahay, haddaad soo degaysa xitaa noo soo dhig meel aan wada arki karno, meel dunida dhan wada arki karto. Marka campaignkiisi qayb ka mid ah ayuu rumeynayay. Waa garata, soo maa? Marka dadku maxay ka faa'iidayaan inay arkaan? Dadku waxay ka faa'iidayaan, waxaa jira Maraykanka marka laga hadlayo wax badan. Hadda Hillary Clinton haddii la dooro lahaa, maxaa heli lahayn? Waxaa heli lahayn waxaan la dhaho suxunta duusho run miya, anigaa soo bandhigaya tiri waxaas. Sidoo kalena Area 51 goob la dhahaa jirto oo Maraykanka oo wax badan laga ogeyn, oo qofkii tagto waa la waaya la dhaho, iyadana waa soo bandhigaya dhahda. Marka dadka rabaan waxyaabaha oo nadariyatul mu'amara ama conspiracy theory ku dhisan jecel waxay dhahayeen Hillary Clinton hala doorto, sababtoo ah suxunta duusho iyo alieniska inay jiraan iyo mandiqada 51 iyo xogtaasayna siinaysaa. Marka ninkan Trump ayaa wuxuu dhahay, aniga shacabka Maraykanka Jeffrey Epstein sheekadiisa oo dhammaystiran ayaa idin siinaya. Marka arrintii campaignka ayuu ka dhabeynaya, balse hadda waxaa soo baxayo inuu dadka qiyaamay. Sababta uu ku qiyaamana waxay tahay wuxuu marsiiyey editing ama taxriir ama tafatir ayaa la mariyey, sababtoo ah Trump iyo qoyskiisa, hadda Melania Trump gabadha la yidhaho qabo, waxaa la dhahaa nin la yidhaha Michael Wolff oo waxaa jiro biography ka qoray Trump oo hadda habeen hore ama xalayba uu ka hadlayay. Ninkaasi wuxuu dhahay xaaska Trump waxaa lasoo seexday ka hor intuusan Trump guursan Jeffrey Epstein. Marka arrimahaasi oo kale wuu ka qariya wasaaradda cadaaladda ee waddanka isagaa maamulo. Wuxuu sameeyey marka tafatir ayaa la sameeyey. Waxaa laga reebay wax walba wixii Trump dhibayay, oo ay kamid yihiin sawir gabar qaawan oo saxiixiisa ku qoray, kadibna sanad guuradii Jeffrey Epstein hadiyad ahaan ugu diray. Trumpna uu inkiro, wuxuu dhahay aniga Jeffrey Epstein 10 sano ka hor isdagaalnay, ninkaasi waa kala guurnay, heshiiskeenna wuu dhammaaday. Marka waxaa la leeyahay ninkan waaba na khiyaamaba Trump, sababtoo ah faylashii 60 milyan in hal mar lasoo daayaan rabnay, in tafatirka laga daayaan rabnay. Marka waxaa la arki doonaa doorashada hadda half termka soo aadan siday saameyn ugu yeelato Trump iyo kooxdiisa.
Geedi, caalamka ma dhihi karnaa wuxuu u guuray waqti aan waxba laysu qarin oo fadeexadda lasoo bandhigo, oo madaxweynayaasha adduunka xataa qaababka hore diblomaasiyadda inay kasii guurayaan oo wax walba la caddeeyo?
Nidaamka la yidhaha nidaam caalam aljadiid ama nidaamkan dunida maanta aan naqaano wuxuu soo bilowday dagaalkii labaad ee adduunka kadib uu soo bilowday. Hay-addan Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyaddan iyo luqadda diblomaasiyadda iyo diblomaasiyiinta si ay cunto cunaan iyo qaanuun dowli iyo cashara ahaana u qaadana, macnaha galaasman waxaa ku qaadana haddaad diblomaasi tahay see u cunaya cuntada iyo sidee ula hadlaya iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxaasoo dhan dab qabo gub saacan laga bilaabo. Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay dunidii maanta nidaamkii hore dhan waxaad moodaa inuu fashilmayo oo nidaamkii hore laga guurayo, oo wixii xilliga hore waxaan dhihi jiray dadaa waxay dhihi jireen oo muslimiina xadaaradda reer galbeedka way naga hormarsan tahay. Marka waxaa hadda soo baxayo xadaaraddii reer galbeedka, qaanuun duwaligii aan dhiga jirnay oo jaamacadaha lagu dhigayay, waxaasi oo dhan jidhiyo maanta waxaa waaye janaasadoodii ayaa socoto. Trump ayaana janaasadoodii hordhac u ah. Sababtan waxay tahay maalin dhawood shiraa wuxuu ka dhacay Davos. Shirka Davos wuxuu ahaa jiray in madaxda si protocol ay u hadlaan. Trump wuxuu ula hadlay lahjada ugu xun ee bini aadam lagula hadlo. Annaga Soomaaliya dowlad ma ahan, wax jira ma ahan, nalama dhehino.
Naga sii daran, sababtoo Yurub ayuu wuxuu u tegay gurigoodii, wuxuu u tegay goobtoodii ganacsiga oo ay fikradooda kusoo bandhigayeen. Kadibna wuxuu dhahay: "Idinka aniga la'aanteen noolaa ma kartiin, laakiin aniga idinka la'aantiin waa noolaa karaa. Haddaa Maraykan ah, jasiiraddaasi waa u baahanahay. Idinka ma difaaci kartiin, laakiin aniga difaaci karaa. NATO aniga la'aantay waxba tari kari mayso. Haddaa aniga joogi lahayn oo Maraykan ah, anigoo Maraykan haddaan jiri lahayn, Putin Berlin oo ku dhex lugay lahaa saacan." Macnaha qodobkaas waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay 60 hay'adood oo Qaramada Midoobay ka tirsan, hay'adahooda oo WFP u dambeysay, ayuu wuxuu dhahay: "Macsalaamo, wax qarash oo laydin siiha ma jiro." Antonio Guterres warbaahintuu soo istaagay: "Waxaan ku soconnaa burbur dhaqaale. Hay'adda Qaramada Midoobay 6 bilood kadib bixi kari mayso xafiisyada kiradooda iyo shaqaalahooda." Marka iyadoo saas ay xaaladdu taagan tahay ayuu wuxuu dhisay golaha loo yidhaaho Golaha Nabadgelyada Trump. Waa musiibo kale. Wuxuu dhahay dowlad kastoo kusoo biiraysana $1 bilyan ay bixaysaa kacarbuun saa ugu soo biirto. 3 sanaa ku jure, 3 sano kadib waa cusboonaysiihe, waxaa bixiyeysaa 1 bilyan oo kale. Marka ninkii dunidii Trump wuxuu hordhac u yahay nidaamka cusub ee dunida loo socdo, oo ah in cid aan awood lahayn aysan hadlin. Adixaa tari kartaa lagu leeyahay haddaa hadasho. Ma military aa leedahay? Ma dhaqaalaa haysataa? Xaa ku hadle? Marka nidaamka dunida oo casharada lagu soo dhigtay iyo maadada AIR-ka iyo qaanuun duwaliga dhan, qaanuun duwali wuxuu qaba waayey Netanyahu oo 70,000 oo bini aadan ah oo magacahooda la yaqaano oo dadka hortooda ku cunay, kaamirooyinka hortooda. Wabacdeenna waxaa la leeyahay waaba weli weli waa yataxarak, dunida ku dhaqdhaqaaqaaba. Marka qaanuun miyaa jiro?
Ka waran marka akhlaaq ahaan oo kale, waxaa jiri jirtay berigii hore doodo oo laisbarbar dhigaa ee maaragtay maamulka amaba nidaamka reer galbeedka wax ku wadaan oo kale, iyo sidoo kale nidaamka islaamiga marka la barbar dhigo kale, akhlaaqiyan sidee u saameeyey dadkii marka?
Hadda xadaarada reer galbeedka 20 sano ka hor ninaa wuxuu ku doodaya, Doctor Ibrahim Alkhuuli la dhahayo: "War xadaarada reer galbeedka xadaarad saxa ma aha. Guryo dhiseen, tiknolojiyadu way keeneen sax, laakiin qiimaha bini'aadamka ayaa hoos ah. Xadaaradda rasmigaana ma ahan guryo la dhiso." Hadda anaga Muqdisho meeqa guryo ku taala? Guryo waa dhedheer yihiin, dhismuhu waa qurux badan yihiin, balse waxaa muhiimka waxay tahay bini'aadamka, insaanka oo xadaaradaasi dhisaayo inuu ahaado insaan macaayiirta halbeega bini'aadamka, nolosha insaanka la ilaaliyo, insaanka la ixtiraamo, insaanka uu noqdo number one. Laakiin haddii aan dhiso guri aad u dhirir badan oo intaasoo biyaana gaarayo, haddii aan teknolojiya soo kordhiyo, teknolojiyadaasi guryahaas hoostoodana caruurta lagu dhex kufsanayo sida ku cad faylasha Jeffrey Epstein, waxaasi ma xadaarada? Marka su-aashaasi dhowr sano ka hor ayaa dhegeysan jira, waxaan xadaarad miya, iyadoo dooda la dhahay. Balse maanta arrintii bannaanka u soo baxday. Xadaaradda reer galbeedka wax ka jiro oo ay ka saxan tahay, yes, wax waa dhiseen, dhaqaale way dhiseen, laakiin bini aadamkii ayaa waxaa lagu sameynaya mutca ahaan loo isticmaalaya. Qofka bini aadamkii ahaa ayaa xaab ahaan loo shidanaya si xadaaraddaas loo dhiso.
Ugu dambeyn, maxay arrintan ku dhammaan kartaa marka laysku keeno, haddii inta dhiman oo feelasha ah oo waxyaabaha muuqaalada iyo ceebta adduunka lagu faafiyo, cawaaqibka muxuu noqon karaa?
Arrintaas waxay noqon kartaa, jdo, in la galo waa cusub oo loo baahan yahay dadku inay ogaadaan waa xilligii hore sida waxay jiri jiray maanta ma jiraan. Xilliga hore wax kastoo qarsanaa jireen. Idaacadda waxaa ka bixi jiray ama waraaqadda waxaa lagu soo qori jiray ereyo tafatiran oo ay shan qofood ka fikireen. Raadiya waxaa ka bixi jiray barnaamij soo maray tafatiraha idaacadda, tafatiraha editorka waxa edit gareyhanayo, wax nadiifa oo la yaqaano oo la qarqariyey oo intaasoo qof ka shaqeeyanaya bixi jiray. Balse maanta wax kasto banaanka yimid, wax qarsan ma jiro. Hal badhanaa taabahaysaa, live aa saaran tahay, waxaa sheegta waa la duubaa, waa la ogyahay. Marka maanta wax qarsoon oo annaga naga qarsoon ama dadka ka qarsoon ma jiraan. Marka maanta annaga haddaan Soomaali nahay, arrintaani maxaan ka baran karnaa?
Waxaan ka baran karnaa xadaaradda reer galbeedka oo haddan ka hadlayno, falsafadii ay ku dhisneed iyo wixii ay ku dhisneed iyo intaasoo filosof oo dhihi jireen, ay dhihi jireen xadaaradani waxay ku dhisan tahay caqli iyo cilmi iyo aqoon iyo waxaasay ku dhisan tahay. Waxaasi oo dhan meesha way ka baxeen. Dad badan hadda waxay leeyihiin arrintani dadka muslimiinta ah waxay u tahay cibro qaadasho weyn, sababtoo ah ragga dhihi jireen intaas carruurtiinaan ka ilaalihayna. Dhegeyso, hay-adda Qaramada Midoobey waxay leedahay baarlamaanka Soomaaliya xaa yeele waxaa la keenay sharci dhahayo sharciga difaaca xuquuqda carruurta. Yaa keenay? Reer galbeedka. Hadda faylasha Jeffrey Epstein iyo jasiiraddaas meeqa mitir u jirtaa? Muqdisho meeqa mitir u jirtaa? Kilomitr. Carruurtii lagu dhibaateynayay Epstein jasiiradooda oo ku taalo Maraykanka dhexdiisa ayaa inta laga soo taga waxaa laleeyahay Soomaaliya ayaa waxaan baraynaa xuquuqda carruurtiina, saa u dhaqaalay laheedeen iyo saa u kori laheedeen iyo carruurtiina xilliga ay qaangaarayaan iyo anaa idin sheega, anaa kuu meeriha, iga dhegeyso. Waxaasi oo dhan meesha way ka baxeen. Falsafadaasi iyo xadaaradan reer galbeedka iyada inay wax noo soo dhoofiso iska daaya, iyada ayaa kuwii ku hoos noolaa macnaha ka qaati bilaa ay ka taagan yihiin. Wadamada qaarkood dhashiyaa la la'yahay oo waxaa ka baxay, waxaa la leeyahay waa ogtahay dhaqamada qalaad oo waxaan la yidhaaho aa kusoo biireen laga roonayaasha. Marka xadaaradda xaggee taalla? Marka annaga waa inaan ku laabanaa inaan anaga tayna aan haysano oo aan ku kornay oo aan kusoo weynaanay oo nalaku barbaariyey oo aan kusoo noolaanay oo diinteena Islaamka inaa iyada aan xoogga saarno, maahayna wax kale ma jiraan dunida maanta.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Master Gedi, waqtigaa quruxda badan maanta Justa Media aan ugula qaadato.
Aad iyo aad waa kaa mahadcelina.
Waa ku mahadsantihiin asxaabta daawashada barnaamijka faylasha Jeffrey Epstein oo maantay uu noo faahfaahiyey min bilow ilaa dhammaad Master Gedi Show oo ah YouTuber Soomaaliyeed, kaas oo muuqaalo badan iyo baaritaan ku sameeyey kiisaskaas iyo fadeexadaas. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale Master Gedi Show channelkiisa oo aan hoos soo dhigi doono inaa asagana subscribe siisaan, kala socotaan falanqaynta uu ku sameeyo xaaladaha ka taagan markaste Bariga Dhexe. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka.